Aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kuwa shiida cambuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdantii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku soo qaadan doono u diyaargarowga munaasabadda 1da Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee xoogsatada adduunka iyo weliba xoogsatada Soomaaliyeed. 1da Mey waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta shaqaalaha ama xoogsatada adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay ururada caalamiga ah ee xusa maalintaasi. Maalintan 1da May waxay soo martay marxalado kala duwan. 1886dii ayaa rabshado ka dhacay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xoogsatadii madowga ahaa ayaa waxa ay ka dhidhiyeen dhibaatooyinkii dhinaca shaqada ee warshadihii ku yeedhay magaalada Chicago. Hantiilayaashii lahaa ay dhibaatooyin kala kulmeen, hadday ahaan lahayd wakhtiga dheeraa ay shaqayn jireen, lacagta oo ku yareed iyo shaqada oo ku adkeed. Sidoo kale qaaradda Yurub oo xilligaasi ay ka hana qaadeen kacaankii warshadaha ee qaaradda Yurub iyo weliba samayntii wadooyinka tareenada iyo helistii dhuxul dhagaxda oo ahayd awooddii shidaal ee ugu horreysay ee ay ku socdeen tareenadii ugu horreeyey qaaradda Yurub laga sameeyo. 1889kii ayay ahayd mar kalena markii dalka Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Chicago, arrimahaasi laga abaabulo, iyadoo markii ugu dambeysana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla qaadatay, ama dalalkii xorta ee xubnaha ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla qaateen in 1da May loo asteeyo inay noqoto maalinta xoogsatada adduunka. Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan waxay soo martay xoogsatadeeda 9kii sano oo dowladda rayidka ahayd, 21ka sano ee kacaanka iyo xilligii ka dambeeyey. Barnaamijkan gaarka ah ayaa waxaa igala qaybgeli doona aan waraysiyo kala duwan oo aan ku soo qaadan doono ayaa waxaa ugu horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cadde Maxamed Mukhtaar, oo isagu ka warbixi doona hadda xaaladda uu ku sugan yahay shaqaalaha Soomaaliyeed iyo weliba howlaha kala duwan ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ka hayaan guud ahaan dalka.
Marka ugu horeysa horta sanadkan dhibaato yar ayaana soo gaartay, adinkana waa la socotiin. Waxaa naga dhintay laba askari, waxaa kaloo naga dhintay wasiir ku-xigeenkii, waxaa kaloo naga dhintay laba qof oo dhalinyaro ah oo shaqaalo ah oo aada u firfircoonaa oo wasaaradda howl badan noo hayay. Ayagana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dadkii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay ayagana maaragtay qalbigooda boogtooda ha u dhayo. Waxaa kaloo jiray dad badan oo ku dhaawacmay miraayadihii iyo jugtii dhacday. Dadkaasna waxay u badan yihiin, inta badan way roon yihiin. Adiga waxaa ugu daran hadda dhowr qof oo midna ay lug ka go'day inta hore, qeybta hore lugta faraha ka go'ay, iyo laba nin oo kale oo ayagana lugaha ka jabay. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu howlahooda waa dhammaadeen in ayagana dibadda loo qaado. Dowladda dadaal badan ayay muujisay, waxaan rajaynaynaa in la qaado Ilahay hadduu yidhaahdo. Intaas kadib shaqaalaha haddaan kaaga hadlo, shaqaalaha horta annaga intii ay dowladdan dhalatay ee 2da sano iyo 3da bilood ah hadda, horta shaqaalaha waxay helayeen wixii xaq ay u lahaayeen, mushaarkoodii waxay u helaayeen si joogto ah. Taasna waxay caddaynaysaa dowladda Nabad iyo Nolol in ay ka fakertay dhammaan shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan. Marka waxay noo ahayd sanad wanaagsan oo fiican. Marka dhibkaasna soo gaaray ma ahane, shaqaalaha niyadoodana waa dhisan tahay. Waa saasaan kolley aniga ku dhihi lahaa. Wasaaraddan Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hawsha ugu weyn ee ay hayso horta waxaa ugu weyn shaqaalaha gaarka ah.
Shaqaalaha gaarka ahna, sidaad adiga og tahay, waxaa lagu maamulaa sharci gaar ah oo la yidhaahdo sharciga lambar 65, ama waxaa lagu maamulaa sharci la yidhaahdo sharciga labor codeka ee soo baxay 1972-dii. Kii ugu dambeeyey oo la amendment lagu sameeyey ama dib u habeynta lagu sameeyey waxay ahayd 1972-dii. Waxaa kaloo jiro oon hadda faraha ku haynaa, guddi aniga aan madax u ahayn ka shaqeeyaan, sharcigii shaqaalaha ee horey ay Soomaaliya u lahaan jirtay, maadaama aan xilliga hadda aan joogno uu yahay xilli lagu magacaabo xilliga ama qarniga dot comka, macnaha century of dot com, oo horumar badan adduunka sameeyey, shaqaalihii adduunka midaysan yihiin, wax la yidhaahdo ay jiraan globalization economic, ma aragtay, waxyaabo saas oo kalea la yidhaahdo, ayaa waxaan dib u habeen ku samayno haynaa oo hadda faraha ku haynaa sharcigii lagu dhaqaayey shaqaalaha gaarka ah. Mar dhowna waa soo bandhigaynaa haddii la yidhaahdo. Wuxuu taagan yahay heerkii maaragtay in la turjumo. Marka mar dhow consultation badan ama wadahadal badan ayaan kala samayn doonaa bulshada. Shaqaale weynaha waa la sameynay. Xarunta qoladan la yidhaahdo Chamber of Commerce waa la sameynay. Keliya waxaa dhiman inaan la sameyno oo aan u bandhigno dadweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa hay'adaha dowladda. Markii aan dhamayno ee aan wadahadalkaas la galno, ay arkaan meelihii oo qalad loo arko ama wax ku darid u baahan ama wax ka dhimis u baahan, markii laisla arko oo laisla garto ayaan soo bandhigaynaa. Mana foga insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan intuusan dhammaanin shaqaalaha adduunka, shaqaalaha Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda sharcigii lagu dhaqi lahaa oo ay ka helaan insha Allahu ayaan rajaynaynaa sharcigaas inuu koobi doono. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaa jira wax la yidhaahdo iskaa wax u qabsada. Waagii hore wax lagu dhisi jiray waxa waaye naftaada wax u qabsa waay, saacid nafsak, waa naftaada kaalmey, naftaada kaalmey. Dhalinyaradii ilmihii yararka ahay oo ardayda ahaa markaas ee lagu dhisay wasaaradaha qaarkood iyo dhammaan meelihii orientationada ayaan horta ka mid ahaa. Waxtarkoodiina waa og tahayo, xarumaha hadda dowladda ay ku shaqeyso dhan waxaa lagu dhisay wixii la dhihi jiray iskaa wax u qabso. Maadaama aan casri joogno oo iskaa wax u qabsana erey hore la isticmaali jiray ahaa, ayaa hadda horta isxilqaan mas-uuliyiinta dowladda ay u bixiyeen isxilqaan. Isxilqaan waxtarkiisa adiga hadda waxaad ku fahmaysaa, maadaama aad wariyihii tahay lana socotid waxyaabaha ka dhacaya isxilqaanka. Waxaa marka ugu horeyso la cayimay hay'ado badan oo dunsanaa in dib loogu dhiso ama dib u habeyn loogu sameeyo isxilqaan. Wasaaradda shaqadana waxay u xil saarneed dhammaan shaqaalaha dowladda iyo habka jadwalka ay ku shaqaynayaan ee maalin walba ay ku howlgalayaan ayaan macnaha annaga u xil saarneen. Hawsha badideeda waxay ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-isul wasaarahana wuxuu u sameeyey xafiis gaar ah oo laga maamulo arrimaha isxilqaanka. Hay'adihii loogu talagalay in lagu bilaabo dhismahana qeybtoodii ugu horreysay waxaan u malaynaa mar dhow in lasoo bandhigi doono oo dhammaaday, qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna faraha lagu haayo ayaan rajaynayaa. Ma raba inaan hor dhaco maadaama waxa aan ka hadlayna aysan hadda joogin isxilqaan ee ay joogto arrimihii shaqaalaha ama 1dii May. Marka hay'adihii dhismay ama howlihii la qabtay soo bandhigooda waxaan u daynayaa insha Allahu dadka sida gaar ahaaneed u qaabilsan oo aan anagana ka mid nahay ayaan u daynayaa. Laakiin waxaan leeyahay isxilqaanka wuxuu wax weyn ka taray waxqabadka ku tiirsanaanta dadka Soomaaliyeed ayaga isku tiirsan yihiin. Dad ganacsataa ka qayb qaadanaya, dad dowladda u shaqeeya ka qayb qaadanaya, dad waxaa ka qayb qaadanaya waddankooda jecel inuu dib u dhismo ee aan rabin inuu dib u burburo ayaa aad uga qayb qaadanaya. Marka waxaan leeyahay isxilqaan waa tub Aan u malaynayo in horumar degdeg ah ama lagu gaari doono hadduu Alla yidhaahdo, oo hay-adihii naga burburay ama waxyaabo badan oo naga burbursan lagu dhisi doono. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan horta ku xusuusiyo ballanqaadyadii dowladda ay samaysay ayaa waxaa ka mid ahaa in casrigan adduunka sida u dhaqmo in waddankeena isagana loogu dhaqo. Marka waxaa ka mid ahaa wax walba oo waddankan ka socda inay digital noqdaan oo casriyeysan oo electronic eh oo system ku jira habaysan oo aan qof walba dhex geli karin oo waxna ka bedeli karin waxna ku dari karin. Midaas iyadoo ay jirtay ayaa shaqaalaha haddana waxay ka mid yihiin waddanka dadka la rabo in xogtooda la habeeyo, waxbarashadooda la ogaado, systemkooda, waxqabadkooda, waxtarkooda, xaadirkooda, maaragtay shaqadooda iyo goobaha ay ku sugan yihiinba in laga dhigo electronic. Taas ayaan haynay qayb ka mid a, wayna socotaa. Inta badanna shaqaalaha waa la tira koobay, dad yar oo ama shaqo ku maqnaa ama fasax ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa oo fasaxyo la og yahay ma ahane, inta kale shaqaalihii waa tira koobnay. Ciladihii la malaynayey inay naga soo baxaan oo lagu eedeynayo laislahaa ama shaqaalaha xoogaa musuq maasuq iyo wax ku dhex jiraanna, inta badan ciladahaasi waa nagu yar yihiin. Wax waa iska jiri karaan, laakiin ma ahan wax oo hadda in la sheego oo maaragtay ama shaqo u istaagayso ama maaragtay, laakiin in la habeeyo shaqaalaha tayadooda, waxbarashadooda kor loo qaado, capacitkooda kor loo qaado, la habeeyo, absentiiskooda lala socdo, kii jiran lala socdo, fasaxyadooda la ogyahay, waxa ay helayaan habaysan yihiin ayuu ahaa horta tirakoobka ujeedadiisa. Marka ugu horeyso waa u hambalyaynaa horta shaqaalaha adduunka oo dhan ee u dabaaldegaya berri hadduu Alla idmo, saa dambe hadduu Alla idmo, maalinta 1da May oo adduunka isla gartay in ay ahaato maalin ay shaqaale weynaha adduunka u dabaaldegaan oo farxaddooda ku muujiyaan. Waa og tahay oo taariikh ahaanna waxay ku timid muddo hadda 100 sano laga joogo kacdoonkii ka dhacay Maraykanka oo dad badan oo shaqaale ah, weliba beeraley u badan, haddana dad madow u badan, in maaragtay ay kacdoon sameeyeen. Maalinkaasna loo xuquuqdoodii meel la saaray loona aqoonsaday maalin qiimo leh ee ay shaqaalaha adduunka leeyihiinna lagu asteeyey. Marka Soomaaliyana waxay ka mid tahay shaqaalahaas adduunka. Maalinka oo 1da Mayna waxaan uga hambalyeynaynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd shaqaalaha dowladda, hadday noqon lahayd shaqaalaha gaarka loo leeyahay, dhammaan shaqaalaha maamul goboleedyada, dhammaan hay-adaha adduunka u shaqeeya ee jooga waddankeenna shaqaalahooda. Marka waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan kula dardaarmo shaqaalaha, marka ugu horeyso shaqaalaha waa lafdhabarkii dalka, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd howl, hadday noqon lahayd wax la qabanayo, shaqaalaha ayaa lafdhabar u ah. Marka ugu horeyso shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarkaba waxaan leenahay tayadooda kor ha loo qaado, xuquuqdoodana ha la dhowro.
Sidoo kale waxaa isaguna aan barnaamijkan gaarka aan ku soo qaatay waraysi aan la yeeshay isagoo ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, Mudane Xasan Maxamed Abshirow. Guddoomiyaha Xasan Maxamed Abshirow ayaan su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu faahfaahin naga siiyo guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaa isagu shaq ahaan uu qaabilsan yahay iyo weliba howlaha kala duwan.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo adduunkaba munaasabadda 1da May 2019-ka oo sanad jirsatay sanadkii 100aad ama 100 sano, hambalyaan idin leeyahay meel kasta ay joogtaan.
Waxaan isku rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay nagu gaarsiiyo horumar iyo barwaaqo. Markaan ka jawaabo su-aashii aad weydiisay, xaaladaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha rayidka dowladda, runtii shaqaalaha rayidka dowladda xaaladooda aada bay u wanaagsan tahay. Duruufaha guud ahaan dalka uu ku jira markii laga reebo, iyagu waa xiliyadii ugu roonaa. Muddadii hadda uu dambeysay dib u habeyn iyo shaqaalaha in muxuu ahaa tababaro la siiyo iyo in kormeer joogtaa lagu sameeyo sidii shaqaalaha howlgudashadooda sida joogtada u guta iyo kuwa tootoosinta u baahan in wax laga qabto ayaa sanadkii ugu dambeeyey howlaha ugu badnaa uu ahaa. Waxyaabaha kale uu aadka muhiimku ah wuxuu ahaa in laga shaqaysiiyo waaxyaha shaqaalaha oo inta badan muxuu ahaa kala hubinta iyo shaqaalaha iyo howlgelintooda mararka qaarkood ay dhacdo in meelaha qaar habacsanaan ka jirto. Wax badan baa iska bedelay. Waxaan rajeyneynaa sanadkaana in howlihii oo hore usii socday mid intaas kasii ballaaran inay gaarto ayaan aada iyo aada u rajeyneynaa. Waxyaabaha oo sanadkii lasoo dhaafay kusoo kordhay ama horey aan inta badan aan ahayn oo hadda shaqaalaha xaaladkooda kusugnaa waxaa kamid ah horta guud ahaan gasaa la socoteen inay mushaaraadkoodu ay wada qaateen iyo in shaqaalihii markaa la arko inaysan shaqaysanaynin laftirkooda in la ganaaxo, oo taas aan horey u jiri jirin lagu soo kordhiyay sanadkii lasoo dhaafay, oo tira ka badan 100 shaqaale oo kala in lakala la ganaaxay muddo kala waqtiyo kala duwan, ama bil ganaaxa ama 7 beri, hadba qof walba intii markaasi loo eegay inay iyadana kusoo kordhay aan hore u jirin. Marka waxaan aada iyo aada ugu rajoweynaa insha Allahu in shaqaalaha mataqaanaa waqtiyada hadda sanadkan gudihiisa inay iyaduna waxa intaa ka badan ay wadcigoodii xaaladahooda iskaga bedelaan.
Okay, waa gartay mudane guddoomiye Xasan Abshirow, adoo aada u mahadsan. Sideedaba howl markii meel ay ka socoto waa ay jirayaan dad dheereeya iyo kuwa gaabiya iyo kuwa iska dhexdhexaada. Hay-adaha dowladduna waa ay kala duwan yihiin. Matalan ka soo qaad hadda sanadka hadda waxaa jiray barnaamij tirakoob lagu sameynaya shaqaalaha oo dib loo sawiraayey, suul laga qaadayey, waxyaaba badan laga qaadayey. Guddiyo goob shaqo ayaa ka jira hay-adaha dowladda oo shaqaalahaasi iyo u dhexeeya maamulkooda. Marka la yidhaahdo qof shaqaale ah waa la anshax marinaya oo waa la ganaaxaya, waa la arkay. Marka la yidhaahdana qof baa la dalacsiinayaa, iyo marka ay noqotoba qof mashaqaysta ahay in tallaabo laga qaado, yaa awood u leh? Wadadeesa loo mari karaa?
Cabdullaahi, dhammaantood horta waxay ku cad yihiin sharci shaqaalaha rayidka dowladda. Hase yeeshee markii la qaadayo tallaabooyinku waa kala horeeyaan. Qofka haddii uu shaqaysan waayo, marka ugu horeysa de waxay kasoo bilaabanaysaa horta waaxda uu ka shaqeeyo ayay kasoo bilaabanaysaa in digniin afkaa la siiyo, qoraal la siiyo. Haddii uu muxuu ahaa ay noqoto howlo aada u culus inuu qofkii digniinahaasi uu ku waatoobi waayo, waxay noqonaysaa in waxyaabihii uu geystay oo dhan inta laiskugu jimciyo marka lagu qaaday noqonaysaa mataqaanaa. Cidda marka lasoo marsiinayana waxay noqonaya guddiyadii anshax ee wasaaradda iyo guddiga goob shaqo in intaas ay soo wada maraan, mas-uuliyiintii wasaaradda ama hay-addaasna ay kusoo raacdo, kabacdina guddiga inta baaritaan ku sameeyo taxnaanshaha waxyaabaha lagu soo eedeeyey qofka shaqaalaha uu kadibna taa lagu qaado. Marka hawl fudud maahan in si sahla yani qof ama loo ganaaxo ama loo dalacsiiyo. Yani intaba waxay soo marayaan ilaa iyo saddex heer ama afar heer kala duwan bay soo kala marayaan. Marka iyagoo intaasi ay yihiin, marka waxaa aada u adag oo hadda marka la fiiriyo dhinaca dalacaada iyo marka la fiiriyo dhinaca muxuu ahaa Shaqagalkaba ama qofku markuu la shaqaaleynayo ama soo gelayo, waxaa aada u adag bixitaanka, yani qofka shaqada marka laga saarayo ama la anshax marinayo ama la ganaaxayo, aad bay uga adag yihiin kuwa kale. Intaasna waxaa loogu talagalay inaanan lagu takrifarin, sidoo kalena de shaqadii dowladana la dayacino, waxyaabihii muxuu ahaa xuquuqaadkii qofkan uu ku shaqaysanayana ay aada iyo aad wax looga qabto. Marka guddiyadaasi heerarka kala duwan waxaa loogu talagalay in wax lagu xaqiijiyo, qofna la dulmin, shaqadii dowladana lagu xadgudbin.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, 100 sano ayaa ay ku beegan tahay 1da May ee 2019-ka. 100 sano ka hor wixii ka dhacay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka kolley taariikhda ayay ku jirtaa. Marka aad fiiriso maanta Soomaaliya, marka aad fiiriso shaqaalaha rayidka ee dowladda iyagoo horbeer soo maray, mis leedahay 2009 iyo 18-kii 2009-ka waa ay kala duwan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed niyad ahaan iyo tiro ahaan iyo weliba shaqa ahaan, nadiifadda, macnaha sida qaabkay shaqada u gudanayeen 2019-ka ayaa 2018-ka ka fiican?
Cabdullaahi, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii horta marxaladihii soo martay taariikhdan 1da May ama maanta ama waktiyadan muxuu ahaa booljirsatay, duruufo badan bay muxuu ahaa soo martay, iyo waxyaabaha marka loo dhigayna waxay ahayd in duruufahaasi adkaa dad isku abaabulay in ay addoonsigaasi ay ka baxaan, yacni saacadaha dheeraadka la shaqayn jiray iyo iyadoo wakti lahayn, iyadoo ah qofku uusan xoriyad ku hadlo ama wax ku sameeyo aan lahayn, ayadoo isagoon ka hadli karin haddii mushaar yar la siinayo, badan la siinayo, uusan ka hadli karin. Marka waxyaabahaas dhan ayaa keenayay. Hadda muxuu ahaa Soomaaliya gaar ahaan xaaladahaasi adduunka waqtiyadaas soo kala marayba iyadan qeyb ka ahayd. Hadda dhinaca arrimaha shaqaalaha markii loo fiiriyo sanadkii hore, marba marka ka dambeyso waa horumar baa jira. Marka runtii loo fiiriyo, saa la socotay, 2017-dii lama sameynin waxa la yidhaahdo tirkoob oo hadda shaqaalaha in la madax tiriyo. Saa la socotay, 2018-kii laba jeer baa ay dowladda ku sameysay in shaqaalaha guud ahaan mid walbaa lasoo madax tiriyo. Taa wax badan bay iska bedeshay in waaxihii shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda guud ahaanba inay ku baraarugaan in faylashoodii iyo dadka ka howlgala hay-adaha dowladda mid mid loo baaro, laga warqabo, kabacdina wacyi la siiyo in dadkii ay ka shaqeeyaan. Waxyaabahaas dhanba wax badan bay ka bedeshay. Taa sanadkaa dadaalkii la sameeyey waxyaabihii oo dhan 2019-ka waxbay uga duwan tahay oo aan dhihi karno wasaarad walba uu shaqaalihii joogay in xaadirkooda, muxuu ahaa, la xisaabtankooda, soo warbixintooda, taa intaasoo dhan markii loo fiiriyo wax badan baa iska bedelay. Dhinaca kale, waxqabadka markaa fiiriso, inkastoo heerkii loo baahnaa aan la gaarsiisanayn, haddana marka aragto qorshayaasha dowladdu ay u dejisay oo ah tubaha markii lasoo sameeyo in loo daadejiyey muxuu ahaa qeybaha hoose, oo ah meeshii owl ahayd in shaqadu un ay ku koobnaato hal iyo muxuu ahaa qof iyo meel kore ay taagnayd, in waax walbaa waxqabadkaa ugu jiro qorshaha dowladda dejisay in wasaarad walba ama waax walba oo qeybteeda ay sii qabato. Marka waxyaabahaas dhan marka loo fiiriyo, in goobta marka la tagana dee shaqaalihii loogu jeedo iyagoo muxuu ahaa hawlihii ay ku jiraan, iyadoo ay duruufaha iska taaganoo weli aan wax badan aan weli isbedelin, laakiin dadaalkeedii wixii ay socdaan ay ka mid tahay yacni sbaceka ama goobaha shaqada markii la joogo in meelo ku filan aysan haysanin shaqaalaha. Markii loo fiiriyo dadaalka dowladda.
Marka wax badan bay ku kala duwan yihiin oo hadda mid hadda iyo laba haddaan inta halkan kusoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay gudoomiye, mahadsan tahay gudoomiye. Sidoo kale asaguna waxaan kale aan waraysi gaara aan la yeeshay guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ee dowladda, mudane Cabdirasaaq Macalin Cilmi, oo isaguna ka warbixin doona bal muddadii uu jiray xiriirka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ee dowladda, bal waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ayagu sida gaarka ay ugala socdaan xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay codka, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xiriirka shaqaalaha dowladda, ururka xiriirka shaqaalaha dowladda, Somali Public Workers Union, waa urur soo jireenahoo muddo dheer jiray oo dowladdii hore ay aasaastay, laakiin annaga markii la bilaabay in dib muxuu ahaa boorka looga jifo nidaamkii dowladnimada, markay dhacday xukuumaddii dhexe ee dowladdii hore, xukuumaddaasoo horta horeeto la dhacay waxyaalihii waddanka muxuu ahaa ka dhacay ayaa saameeyey asagana siday u saameysay xukuumaddeenii iyo maamulkii dowliga ahayba. 2000 iyo muxuu ahaa 10kii ayaan isku daynay mar inaan dib u habeen ku sameyno. Adigoo xoogaa waa suurtogeli weysay, laakiin 2016kii ayaa Ilaahayna haleeshiiyey oon dib u habeen ku sameynay. Haddeerna wuxuu leeyahay xafiisyo uu ku shaqeeyo, wuxuu leeyahay shirguddoon, wuxuu leeyahay guddi fulin, wuxuu leeyahay golo dhexe. Kulli waxaasoo dhanna hadafkoodu waxay tahay, ama ururka hadafkiisuna wuxuu yahay, in ay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladdana ay muxuu ahaa meelay isku wareystaan oo ku kala warqaataan inay dad yeesha noqdaan. Intaas waa ujeedadeena koowaad.
Okay, markii la yidhahdo shaqaale ayaa hoggaan loo noqonaya ama la maamulaya, haddana dowlad dhan oo qaran oo jira, hay-adaheeda dowliga ahay oo dastuuriga ahay, in shaqaalaheeda la control waa arrin aad u adag. Marka shaqaalihii waxaa jira xuquuqa lagu yeelanaya, ayagana waajibaad iyo xuquuqo ayaa macnaha ayaga shaqadii inay waajibaadkeeda gutaan, ayaga xuquuqa. Marka bal muddooyinka ugu dambeeyay sidey ahayd xuquuqihii dhinaca dowladda ka soo geli jiray shaqaalaha?
Aadaa u mahadsan tahay. Xiriirka ururada shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha dowladda oo ka badan 5600, labadii sane ee ugu dambeysay mushaharkoodii way heleen, dowladda way ka heleen. Weliba waxaa lagu sii haminaa oo dowladdu ay ku sii haminaysaa iyo annaguba in loo fidiyo aqoon kororsi, siminaaro gudaha lagu qabanayo. Siminaaradan lagu qabto dibadda oo 3 maalmood, maalina lasii safraa, maalina lasoo safraa, wax saasa maahan. In gudaha lagu qabto siminaaro aqoon kororsi ah. Waxaana u horeysa oo hadda aan rajeyneynaa inaan mar dhow bilaawno siminaar wacyigelin ah. Qofta shaqaalaha haddii uusan aqoon waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa xaq oo u leeyahay, waxbaa iska hoosgelaya. Misaal, haddii shaqada uu ka maqnaado ama muxuu ahaa qalabkii meesha yiilay ou dayaco, tillaabada laga qaadi kara hadduusan aqoon problemkeeday leedahay. Arrimaha marka noogu muhiimsano taasaa ugu horeysa, in sharciga shaqaalaha la baro shaqaalaha dowladda, international lawga laftiisa wax laga baro, wacyigelin loo sameeyo ku saabsan xagga dowlad wanaagga, xagga wadaniyadda, sababtoo ah shaqaalaha dowladda muxuu ahaa 5600 ka badan waxay u badan yihiin shaqaale dhalinyarahay u badan yihiin. 80% waa dhalinyaro ayaan dhihi karaa. Dadkaas dhalinyaradaahi waxay kusoo barbaareen xilligii muxuu ahaa dowladnimadu ay wiiqantay iyo dagaaladii sokeeyey iyo waxaasaa ay kusoo barbaareen. Laakiin run ahaantii dad oo muxuu ahaa dhalinyaradaas ka mid ah oo aqoon fiican leh oo muxuu ahaa waxbartay ayaa jira oo ka mid ah. Laakiin qoftu wax kasta oo barto, haddii uu shaqaale noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano sharciga lagu dhaqayo, law number 11, oo wax ka garanayo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu yaqaano muxuu ahaa qaabka muxuu ahaa hay-ad walba waxaa ka dhisan guddiga goob shaqo iyo guddiga anshaxa iyo abaalmarinta. Guddiyadaasi waxay qabtaan inuu wax ka yaqaanaa loo baahan yahay. Marka aada iyo aadaan marka hadeertaan aan u wadnaa.
Sanadkaana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, hadduu la yiraahdo, in shaqaaluhu ay heli doonaan muxuu ahaa waxbarasho iyo seminaaro aada u wanaagsan, maadaama wasaaradda isbeddel uu ku dhacay oo wasiir firfircoon oo hadda uu yimid, wax badanna daneynaya inuu ka qabto dhinaca shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale ku-xigeenka xokayaha guud ee xiriirka midowda isutaga ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, oo ayagu ay hoos tagaan 11 urur shaqaale oo ah shaqaalaha gaarka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo private sector, ayaa Nuurte Maxamed Cadow ayaa iyaduna bal waxay faahfaahin doontaa bal dhinacooda ka xiriir ahaan ayaduna bal siday ula socdaan shaqaalaha gaarka iyo weliba arrimahooda.
Alxamdulilah, xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waa xiriir u aas-aasmay unitka isku tagga shaqaalaha Soomaaliyeed. Daladan xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ku mideysan 11 urur shaqaale. Haddii ay ahaan lahaayeen macalimiintii qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalihii iskaashatooyinka kalluumeysiga, bookaradii hoteelada ka shaqeynayay, isgaarsiinta, farshaxanka, fankii farshaxanka, 11 urur shaqaale ayaa ku mideysan. Xiriirka waagii dowladii dhexe ay jirtay wuxuu lahaa awood fara badan, contribution dowladeysan oo nidaam wax lagu maareeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Laakiin dhibaatadii dalka ka dhacday iyo burburkii asagana dabcan saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddana doorkiisi waa loo istaagay runtii, wuu taagan yahay xiriirka, wuu degan yahay. Guri weyn ay noo dhistay hay'addii Turkida ah, xiriirka shaqaalaha Turkida. Urur kastana uu xafiiskiisii iyo shaqadiisii uu si toos hay'addii isaga hoos imaaneysa uu ka wato. Marka ururka macalimiinta oo kale markaan kasoo qaado, xafiiskeena waxyaabo badan uu liiskareeyaa jirto. Baahiyada annaga xiriirka marka horeba wuxuu ku shaqeeyaa wuuna u taagan yahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, waa hay'adda u dhexeysay. Haddii ahaan lahayd dowladda iyo dadka u shaqeynaya, haddii ahaan lahayd shacabka privateka iyo dadka iskuulada gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleba. Dagaal badan kadib, waxyaabo badan, isku xirkii dadka xataa muhiimay noo tahay. Haddana wax badan in la ilaaliyo wada noolaashada iyo sidii nidaamkii horumarka iyo dowladnimada loola shaqeyn lahaa. Marka wax badan macalimiinta oo kale oo shalay toole aan ilaa iyo muddo 2000 loo taagnaa, macalinka Soomaaliyeed waxa qaran yahay $100 uu qaataa. Iskuulada markay soo saaraan waa laga buriyaa, dad kalaa la keensadaa. Waxyaala saas aan ku dagaalamaynay, erboodyada aan bixinaynay. Alxamdulilah, maanta in macquul ah macalimiinta hadda dowladda, wasaaradda waxbarashada heer fiican oo dhexdhexaada ay joogaan hadda, alxamdulilah. Inta hadda wasaaradda u shaqeyso, inta kale iyo qaybaha kale ayagana iyo wixii ama tababaro ah ama howl ahna inaan sii xaqiijino. Sidoo kale waxaan qabanaa tababaro ardayda u diyaar garoobaysa imtixaanka oo kale, macalimiinta oo kale. Mar walbaba annaga shaqo wanaag, macalinka laftirkiisa iyo hay'adda loo shaqeeyaha naftirkiisa xuquuquu leeyahay, laakiin isagana waajibaadaa saaran. Ma aha inaan qofka shaqada la dulmay keliya u hadlayno, laakiin isaga laftirkiisa inuusan dadka dulmin, oo macalinka naftirkiisa uu xisadiisii iyo nidaamkii iyo waajibaadka ka saarnaa caruurta inuu waxbaro haddii uusan gudanin, lama dhihi karo isaga laftirkiisa waa macalin xuquuqdiisii la dulmay, lama dhihi karo. Isaga laftirkiisa sometimes waxbuu dulmaa. Marka waa waxyaalahaasaan isu keenaa. Insha Allah rajooyin badanna waa leenahay, wax badanna way noo hagaageen, alxamdulilah. Nidaam kasto marka la diyaariyo, sharcigii lagu maareyn lahaa inuu garab yaalo dabcan way ila tahay. Marka urur kastana inuu leeyahay xeer hoosaad iyo shuruuc asaga u gaar ah uu nidaamkii shaqaalihiina ku ilaalin karo, waajibaadkii markaas looga baahnaana uu ku xaqiijin karo. Marka urur kasta system u gaar uu leeyahay, profile u gaar uu leeyahay, haddana shuruuc aan ku midaysanahay oo annagana xiriirkii laysugu soo hoos imaanayo oo lagu ilaalinayo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha xamaaliga, ninka ka shaqeysanayo siguwada xamaaliga dekada oo kale ka shaqeynayo. Hadday ahaan lahayd hay'ad kasto meesha ay leedahay hay'adeeda nidaam u degan ay leedahay. Annagana ka tiim ahaan xiriirka Taas ayaa loo taagan yahay in lagu maareeyo oo lagu ilaaliyo sharciyada. Way ka muuqdaan horta dumarka hadda runtii ma la xaqiraayo howlaha ay haayaan iyo bulshada saameynta ay ku leeyihiin, aad iyo aad mid la xaqiri kara ma aha. Inkastoo doorkii iyo mudnaantii iyo sharafka ay ku lahaayeen mar walba aysan helaynin. Example, gabdhaha macalimiinta oo kale, macalimiinta way ku yaryihiin, laakiin cid gaar ah ula dagaashay ma jirto. Gabdhaha laftirkooda inay doorkooda soo buuxiyaan la rabaa. Maamulada iskuulada hadda wasaaradda waxbarashada kale waxay qirtaa iskuulada gabdhaha ay haayaan noogu mid maaha iskuulada ay ragga ay maareeyaan. Waa fahamsanahay, waa ka dulqaad badannahay ragga, waa ka adkaysi badannahay, runtii waa ka sabar badannahay markaan dulqaad leeyahay. Marka waa dareemi kartaa iskuulada ay gabdhaha haayaan, dhowr iskuul inay wasaaradda waxbarashada ee maamulayaal ay gabdho ka yihiin, macalimiintana sidoo kale way ku jiraan. Marka dadaalka iyo marka la dhaho unuglaashada shaqada inay gabdhaha ay saameyn badan leeyihiin waa la dareemi karaa. Haddana marna ma la babac dhigi karno ama la ekaasho ama usoo dhawaasho ragga ma jirto, oo gaabis badan wuu iska jiraa, sidii hay'ad walbana saas waaye. Gabdhaha way ku jiraan, waana lahaa saameynay leeyihiin, hawsha loo dhiibay amaanada way ku fiican yihiin. Haddana ma la tartami karno, xataa muu dhawaan karno ragga. Cabdulaahi, horta sidaa markii hore kugu sheegay, sida uu dalkan burburka uga dhaca, wax walbo iyo xaalad walbo culeyskeeda ayaa taagan. Marka ma jirto, waa ujeednaa, riboodyo waa ka diyaarinaa, xeer mastuur waa la sameynaa. Ugu dambeyn markii uun maanta shaqada laga eriyo qofka, inaan aan dhahno sharci daraa looga eriyo, qofka uu dhibaateysan yahay, shaqadii oo yar iyo xaaladii. Marka ma dhacdo meelaha private-ka ah in shaqaalaha ay inta badan xaquuqdooda si saxa u helaan, fasaxyada helaan, timeka. Gabar 9 bilood ah oo waxaa arkaysaa shaqo ayna qaban karin u taagan, ayadoo umula oo lagu amra hadaada shaqaysan karin shaqada isaga tag, way dhacdaa. Ragoo kale sidoo kale full time in lasaga shaqaysto aanan guna zaa'id loogu daraynin way jirtaa. Caqabadahaas way badan yihiin. Haddana markii midnimo iyo wada shaqayn iyo dadaal badan loo wada istaago, waxaan aaminsanahay powerka keliya ee dalkan iyo dadkan badbaadi karo inuu yahay unitka xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed oo u istaago fikir saxa iyo badbaadinta dalka iyo dadka. Wada shaqeyn wanaagsan haddii ayaga dhex marto, qolo kasta, hay'ad kastana ay systemkeeda ku maareyn lahayd shaqaalaheeda iyo nidaamkeeda la soco, wax badan in la bedeli karo. Example, annaga xiriiro waxaan tagnaa dibadaha, xiriiro naloo waco, shirar caalami ah. Waxyaalaha dhacaya markaan aragno dalkeena ku qiimeyno, waxaan isleena tan weligeed maba dhici doontaba, waaba iska soconaa, muu dad noolba maba nihin aan dhahnaa. Suudaan oo kale muddo aan tagnay, bangiyadii aa nala geeyaa, waxaa laleeyahay ururka shaqaalaha iskale. Jaamacadahan minxooyinkana lagu siinaa afraad saacan tegayna, ururka macalimiinta iskale. Waxaa hantida ugu badan xataa hadda markii oo hadda ka dhacay afgembiga ugu dambeeyey, banaanbaxa nabadeed ee dhacayo waa xiriir shaqaalaha Suudaana hogaaminayay. Marka isku xirnaashada bulshadii saameyn badanay ku noqonaysaa markay xiriir shaqaalaha ay si fiican ay u mideysan yihiin, active ay yihiin, shaqadooda ay ka adkaadaan. Waa power naftirkiisa aanan dad gaara lahayn, qabiil gaara lahayn, siyaasad gaara aanan lahayn. Isku xirnaashadaas waxay sameynay marka dad fikir nadiif ah marka u istaagi karo inay wax difaacaan, wax doortaan, wax diidaan ma imaan karto.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaatay munaasabadda 1da May.
Shanshadii weeye adduunkee sharhadaaye, shakalkii weeye xidhiidhka ururo weeye shiraayo sheeganahay qabiilo.